Ku dhashee eygaan eyga dhalay. Haa, ninka ah waa la yaqaanaa. Waxaan ka hadloohay Soomaaliya waay, waa ka weynaha qabiil iyo wax lamida iyo waxaa ka sheekeeyo haysiin. Aniga dhasha Xasan Geedda Abtoobuu ahay, Xuud xan iyo been laabe, Xuud uu ahay. Fiiri, Xuud uu ahay, xan iyo been laabe. Beentana ma jecli ani sideedaba. Haa, waa ka qananaasaa beenta iyo khuraafaadka iyo qubxiga. Haa, kulligiin waxaa tihiin assassination, dadka dilo, dadka xoogo, gabdhaha kufsado, haa, xaaraanta laba canleeyo, dadka noocaasa. Marka aniga waa kasoo horjeedaa. Haa, maxaa kasoo horjeedaa? Aragti ma yeela kartidaa lagu leeyay Soomaaliya. Haddaad ogaato in aad xaq leedahay Soomaaliya marka aad joogto, waa dilantahay amba waa xirantahay. Haa, galmaaxaagayaa waay. War iga tagniyow, galmaax waa dhinteen sanadkan. Halkii sacbaayaa galmaax ku jiro, sabdheh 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 sabdheh, oo magaci galmaax burush xaar la mariyey. Waryaa, Soomaaliya ka hadlooweynaa, galmaax dhintay. Haa, nin waalan inta waa kaasaa. Qofkuu muwaadinkaa oo wadanigaa oo xaqa iyo xaqiiqada ka hadlayo waa waalantaha la leeyahy. Shaashadda garaaca, ilma adeeryaalo, duluf meesha ka bax. Duufle walaalkiis, Duufle aaway? Duufle waxaa ku socota sharoobada. Fiirsha, lacagta iyo dhaqaalihii ummaddan laga qaaday waxaa la siiyaa qaaqlayaal baraha bulshada joogaa lagu aamusiiyo oo Ilaahay ila ogyahay. Daar Cali Suubo qaylaay ma aragteen? Hadda wuxuu leeyahy cariisha lasoo xiro, cariish waa in la xiraa oo leeyahy Daar Cali Suuba dhahay. Shalna wuxuu dhahay Farmaajo dictator waaye, intuu ka dhacay Mariixaan waaye uu dhahay. Sharoobaa ku socoto, akoonkiisaa kis loogu shubaa. Marka waxaan ka hadlooyna waddanka Soomaaliya in inta canshuurtiisa la qaado, nin qurbaha joogo oo ciir qaadahayo oo noolal fiican haysto, dadki oo inta joogo wixii lagu daryeeli lahay in la siinin dibadda joogo oo ani la yidhaaho ha la xiro, xaq miyaa, walaalayaalow Soomaaliya? Waxayna in bannaanka lagu cuno oo dad qurbaha joogo lagu biilo xaquuqdi ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed oo duruufta iyo danta Soomaaliya ku hayso, waxaa lagu biilaa ciyaal yaryar Facebookare iyo TikTokare oo joogo waddanka bannaankiisa. Yee idi soo caynin calaa ajligeed. Fiirsha, yee idi soo caynin. Meesha iga support gareeya, livekana ha lee share gareeyo, meeshana ii follow gareeya. Walaalayaalow, xaqa wax badana idii iftiimaha. Xaqa qofka ka hadlayso, haa, mahadow, haa, saasa lee meelaha ii taataabta, nacalaa shaydaan ku yaali. Haa, membershipka ii taabta. Bal horta ani nin odaya ahee, nin odaya ahay, aabba Soomaaliyeed ah, wax badanaa ogahay. Marka wax badanaa ogahay waa la dhibsaha. Aragdi waaye, arag ka bax meesha, lama raba saas. Gacanka soo gal, mahaan kor ha soo gelin. Membershipka ha lee taabta. Game qurun ma dheela aniga, mahaanaan soo galaa diyaaradaha korkeyga maroohayso. Xashiikh maa soo diray yaa ceesay ka sameey, na soo galaye, na soo galaye, Xasan Sheikh baa goobta soo galaye. Usoo guryaha jijibihaayo asaa la soo saaraha. Wallaahi bilaahi tallaa, Soomaaliya hadday ku aragtaan. Shaashadda si fiican u garaaca, saaxib yaal. Xaa dhacay idinka? Livekana share dhaha. 50-aa maroohaysiin, lama rabo. 200-oo meesha joog share gareeya. Cadaalad naqda idinka, waryaa, cadaalad naqda. Inaa ana Xasan ii caysiin oo mahana ii share garey weysiin lama isqabata maaha. Xasan ma taqaanin, ani way aragtiin use xatee marmaroo shaashadda garaaca habeenkii 8 saac shaashadoo garaaca, war ma haysiin. Wallaahi shaashadoo garaaca, saddex moobeelo wataa, intuu u wadaa Facebook miduu ka fiirsaa, mid TikTokuu ka fiirsaa, tiro badanaa usiga. Hadse wuxuu diraa maclimaadi, wuxuu leey kaasa la soo qabto, ninkaasaa dadka ugu daran. Aawey? Wuxuu leey Cabdi Cali aawey? Waryaa ugaas soo qabo adiga, waxaan galmaaxay Wacbuudhanka meelaa ka qaylaayo ha la soo qabtuu leey. Yaa nimanoo noo samaysta.
Hadda sawiradooda mardhow waxaan rabaa banaanbaxaa qabaynaa, walaalayaalow, inaa igala soo qayb geshiin. Waxaan live-ku soo furta saaka qeybay ka tahay banaanbax dadweynaa qabaranaa oo maalinti waa muddayaha, laakiin inay dadku u diyaarsan yihiin inaa ogaado oo halkan ay iisoo kortiin oo dadka Muqdisho jooga waa qurbajoog lama rabayaa. Dadka qurbajoogtaa idinka nabsaboodgareeya lebis qolka share gareeya. Dadka Muqdisho jooga, niman yahow, dulmiga maanta haddaa ka aamus, biritana adoo kugu dhaca walaalkaa amba walaashaa in inta layska qabsado la xirto aan ka dhiidhi weyno, wallaahi waa sumcad darro, waa sumcad darro. Kushita boy waa ku soo qobaa ina adeer fallaaqeynaa wadaa kacdoonaa abuuri rabaa ee shaashadda si fiican iigu giijiya, membershipka ha lee taabto, soo dhadhawaada walaalahay. Live-ka si fiican u share gareeya, 100 lay maruuha xitaa 300 gaarsiiya live-ka, 400, 500, daawashada kor ha u kacdo. Guest-iga soo wada gala, waa iswarseynaa. Dulmiga waa inaan ka dhiidhinaa. Dulmiyaa nagula haayaa, xirig sax maahan ee dowlad wax ma xirto, wax ma disho, ee aragti dadka lagu caburihaayo adduunyada meelay ka jirta ma laho. Aragtideennaa nagula caburiyowhaa, ma hadli kartiinaa nala leehe, qofka hadashaa la soo xiraa la leehe. Saas cadaalad ma ahan. Cadaalad iyo xaqanka I don't wo waa kaaga mahadcelaa ebow. Membershipkaas la taabto. Haa, xaggee joogtaa? Guriga habartaaha joogaa. Xaggee joogtaa? Muqdishaa joogaa waryaa. Haa, ee live-ka hala share gareeyo. Dadkan runtaa dhibtay banaanbax hadday maqlaan xaggee joogtaa ay ku leeyihiin.
Dowladnimada Soomaaliya ka shaqeyso waa nooca haddeertan wiilkan uu ka sheekeeyey. Wiilkan dhallinyarada ah waxaan aragnaa inuu ka sheekeynayo waxa maanta Soomaaliya ay tahay. Taa markaan halkaa kaga tagana, wiilkan dhallinyarada waa wiilkii maalin dhaweyto Xasan Sheekh goob fagaaro ah isagoo taagan aflagaadeeye, caayay, weliba yidhi waa in la soo qabtaa Xasan Sheekh. Maaha caay oo keliya ma ahayn, Xasan Sheekh waa in la soo qabtaa wiilkii yidhi uu ah. Taa waxaa kaaga sii daran wiilkan dhallinyarada ah, yani dowladnimada Soomaaliya kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, magaalada Muqdishuu joogaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladnimada maanta uu ku faanaya Xasan Sheekh Maxamuud uu weliba ku xirxiranayo masaakiinta ay Sacdii Bajaaj ugu horreyso, ayuu intuu soo fadhiisto wuxuu doono uu ka sheegayaa. Weliba TikTok buu hadda intuu furtay markuu caan noqday uu arkay in Xasan Sheekh yani ninka keliya oo caynayo baraha bulshada jooga markuu yahay inuus arkay, iyo intuu soo fadhiisto weliba waxaa weye TikTok haddana soo furto kasii caynaya live intuu usoo galay. Marka dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud uu sheeganayo soo middan hadda uu wiilkan ka sheekeynayo ma uu leeyahay saddex telefoon buu haystaa, waana runtii sida xaqiiqda dhabta markii loo fiiriyo. Telefoon TikTok uu ka isticmaalaa, kuu Facebook ka isticmaalaa, kuu wuxuu ka isticmaalaa YouTube-ka. Kullina ciddii u arka maanta isaga wax ka sheegayso akoonno kala duduwan oo GB uu leeyahay. Waa sida saxda runta ah. Macalimaheedu intuu u diraa wuxuu yidhaha la soo qabto ciddii uu isdhoo maanta waad ka adagta, waa lagu soo qaban karaa. Macalimaheedu intuu u dira wuxuu yidhaha la soo qabto. Marka Macalin Mahdi iyo Xasan Sheekh iyo hadda dowladda haddeertan aan u jeedno wada yacni keliya dadka wixii laga taagroon yahay, ilaan miskiin baa miskiin la fuulo leh ay baashu ay wada tahay ee dowladdana Xasan Sheekh yani waxaa maamadaas ay ayaga dhan bay ku miciin yihiin. Waxaan leenahay walaalayaal, dowladda dadka ha loo simo. Haddii dowladnimadu ay tahay keliya miskiin baa miskiin, yani waxaa miskiin la fuulo leh, sheegataa ayada. Kolley aniga waxaan arkaa inay tahay dowlad yani dadka aysan u wada dhammayn, masaakiinta in yani waxaa weeye la iska qabqabsanayo, laakiin dadka kale ee laleeyahay maanta waxaa weeye laandheerayaasha inay saa u hadli karaan. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan midka xigaan kulmi doono, walaadaan kaaga tagaya muuqaalka leer gaarsii.